Haddii aan aragno dhacdooyinkan, waxa ayna xasuusin doonaan 2022-da, Ruushka oo duulaan cirka iyo dhulka ku qaaday Ukraine, Texas oo 19 carruur ah si wadajir ah loogu laayay gudaha iskuul, laba qarax oo isdaba joog ah oo keenay dhimasho iyo dhaawac, Seoul oo ugu dhimatay 158 qof ciidda Halloween.
Natiijo kasta oo ka dhalata dagaalka diyaar ayaa u nahay.
Ruushka oo lagu soo riday cunaqabateyn aan hore loo arkin, madaxweynaha Sri Lanka oo xafiiskiisa iskaga cararay.
Heerkulka kuleylka wuxuu dhaafayaa 40 darajo.
Ingiriiska markii ugu horreysay oo la diiwaan geliyey kuleyl 40 darajo, dab baaxad weyn oo ka kacay California, Turkiga oo ka kacay dabkii ugu xumaa abid, isbeddelka cimilada oo sabab u noqday gubashada Isbayn iyo Boortaqiiska, Bakistaan oo daadkii ugu weynaa uu qaaday, Gaana oo 500 oo qof ugu dhimatay roobab xooggan, Koonfur Kuuriya oo roobab watana dabaylo ku dhufteen, Jiddah oo noqotay badweyn kadib markii roob mahiigaan uu maray, Kuwait oo xaqiijisay markii ugu horreysay oo ka horay baraf 40 sano kadib jasiiradda Hawaii waxaa dib ugu qarxay fulkaano, buurta Semeru Indonesia oo fulkaano ka qaraxday, Maraykanka oo duufaano baraf wato ku dhufteen, sicirka raashinka oo cirka isku shareeray, Ruushka oo joojiyey gaaskii Yurub uu siin jiray, qiimaha gaaska oo faraha ka baxay, Amazon, Microsoft iyo Meta oo shaqada ka fariisiyey 11,000 oo shaqaale, 1,200 oo shaqaale Twitter ah oo loogu yeeray shaqo fadhiisiin, Koobka Adduunka Qatar oo noqdayna dhacdadii ugu wanaagsaneyd kubadda cagta, 36 sano kadib Argentina oo noqotayna horyaalka qaramada adduunka, Messi oo loo saadaalinayo abaalmarinta xiddiga ugu fiican 30-ka sano ee kubadda cagta, Ronaldo oo noqday xiddigii ugu horreeyay oo haysta shan Ballon d'Or oo ka ciyaarana horyaalka Bariga Dhexe, cudurka COVID-19 oo dib ugu kacay Shiinaha, carruurta ka yar 5 sano oo loo helay tallaalka COVID-19, hadalka Alle oo markii ugu horreysay lagu furo dhacdada kubadda cagta, koobka Bariga iyo Bartamaha oo la keenay Soomaaliya markii ugu horreysay, madaxweynihii keliya Soomaaliya laba mar ka arrimiyey, dunida Carabta oo markii ugu horreysay martigelisay tartanka koobka adduunka, qayb ka mid ah shacabka Sacuudiga oo markii ugu horreysay ciiday ciidda Halloween, dhacdada 4-ta sano ee halka mar la qabto oo markeedii ugu horreysay ee ka soo muuqatay gabar garsoore ah, markii ugu horreysay lagu ciyaaro kamadaari la jarjareynayo, Morocco oo noqotay xulkii ugu horreeyay oo Afrikaan ah oo soo gaarana wareegga afardhamaadka dhacdada koobka adduunka, ubaxii muddo la sugayay oo dib u soo laabtay, Ingiriiska markii ugu horreysay uu ra'iisul wasaare uu ka noqday nin Hindiyaan ah, Elon Musk oo Twitter kula soo wareegay hanti 44 bilyan oo dollar, Khaby Lame oo noqdayna xiddiga ugu followerska badan barta TikTok-ga, Muslimkii ugu horreeyay ee ku guulaystay Ballon d'Or, bogga Twitter-ka ee Piers Morgan oo lagu eedeeyey inay Soomaali jabsatay kadib markii lagu soo faafiyey inay Soomaali ay dhulka maqan tahay, TV-ga BBC Soomaali oo la joojiyey, tirada dadka dunida oo gaartayna 8 bilyan, Pele oo noloshiisa dunida soo gabagabooday, boqoradda Ingiriiska oo dhimatay, saxafiyadda Falastiin ee Shiriin oo gacanta Yuhuudda ku baxday, taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan oo geeriyooday, sareeye gaas Qaalib oo uu hayaamay halkii loo badnaay, Sheekh Ismaaciil Tabliiq oo dhintay, Hadraawi oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed.
Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday.